Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle, halkanina waa Bakayle Media. Waa war degdega. Geylamad Fahiime Yuusuf Quuje oo lagu xasuusto siday lafdhabarka ugu ahayd halgankii nafhurka ahaa ee SSC Khaatumo, iminkana ka mid ahayd xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari, ayaa ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn iyo tii maamulkaasi ee ahayd in Laascanood iyo deegaanadaasi ka go-een Somaliland. Fahiima xilkii ay u haysay Waqooyi Bari waa iska casishay, waxaanay ku dhawaaqday inay dib ugu laabanayso Somaliland. Waraysi kooban oo ay warbaahinta Bakayle Media siisay ayay xogo badan oo culculus iyo sababta tan keentayba ku sheegtay. Nagu soo biir oo goordhow waraysigaasi halkan kala soco. Mahadsanidin.
Dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, nin maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo Waqooyi Baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helayaa qofka. Fili dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisu iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diitaan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalama lama sii karo, mana lala xajo karo. Dhulbahanta ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito, habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laysku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku diiday, waxay waana la qiyaamay leeyihin Dhulbahanto. Madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo naqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, nin maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas Inkastoo iyaguba ay faqshiniga laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka isma horta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helayaa. Qofka fiiri, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalama lama sii karo, mana lala xajo karo. Xoogga soo kala dhex galay, laysku dhacay, u kala dhammaatay. Waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdii caan ah oo riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha, marka isma horta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helayaa. Qofka fiiri.
Reerka Dhulbahanto inay iska dhiibaan Somaliland waa xalka ugu dhow ee maanta badbaadadooda iyo weliba ay ku jirto inay Dhulbahante ay jiritaankooda ee dambe iyo mustaqbalkooda inay nimankaa Dhulbahante. Waxaan aragnay in maamul goboleed laga dhigay, laakiin maamul goboleed oo waxaa laga dhigay hoo yux ah, hoo yux maamul goboleed maaragtay, hoo qaado yux wixii la jira camal. Maamul goboleed oo waxay noqdeen dib dambe ugu laabtay xaarkii shalay in ayagoo faqanayaan intii laga soo qabtay la yidhi iska dhaafa xaarka a faqanaysaane, hoo waxaa weeye ku noolaada, ciish maashayta la yidhi. Waxaa weeye noolaada intaad doontaan, wixii taakuleen, ammaan iyo weliba sidoo kale ciidan iyo waxaa weeye haddii ay noqoto aqoonsina in maamul goboleed aad noqotaanna waa laydin siinayaa. Laakiin inay dib ugu laabteen, inay dib ugu laabtaan aan dhehe waxyaabihii shalay ay faqfaqanayeen, dilkii, dhacii, boobkii, kufsigii iyo weliba waxyaabihii ay kala qubqubka ayaga dhexdooda iskala ququbayeen, ayaga dhexdooda waxaa weye isleynayeen, lagama sugaynin. Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay inaysan maamulkan aysan ahayn maamul maanta lagu kalsoonaan karo, gebi ahaanbo waxaa yacni waxaa weeye calanka loogu dhiibay oo la yidhi walaalayaalow, awalba nimankaasaa idiin talin jiray oo weliba hoggaankii idiin hayay, aad xilka aad wada qaybsanayseene u taga in la yidhi ayaga dib ugu laabta Dhulbahanta. Marka anigu waxaan dareemay inay dib u laabanayaan ee weliba ay rabaan inay mar kale ay iska sharaxaan waxaa weeye Somaliland gudaheeda. Waxaan dareemay markii aan arkooday waxaa weeye arrintii ahayd maalin dhaweyto, muxuu ahayd, Fahiima lagu haystay, Fahiima Yuusuf Quuje, arrintii maalin dhaweyto lagu haystay markaan arkay ayaan dareemay Dhulbaanta inay kasoo socotaan saan noocan oo kale ah. Waayo sababtoo ah maalin dhaweyto waxaan arkay Fahiima oo leh maxaabiista nimanka aan ka helno in la sii daayo sooma wanaagsano, oo laleeyahay sidee saa u dhihi kartaa, lagula dagaalsanaa. Waxay noqotaa waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaareen. Ogaada, Dhulbaante maanta meel walbaa looga soo duulay. Marka waxaysan danta huraynin oo aysan ka baxsanaynin inay dib ugu laabtaan nimanka iyaga ah, intay la shirkoobaan ay yidhahaan walaal, dowladda awalba shirkaan ku ahayne aan ku shirkowno, meeshadan aan kasii wadano. Dhulbaanta waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Kolley aniga waxaan arkooday maanta in Dhulbaanta ay noqdeen inay leeyihiin xagga iyo xagga badayay. Waxaa weye xaaladda markay qiimeeyeen, wax walba ay fiiriyeen, waxaa la qumanaatay inay nimankaa iska dhiibaan, ay yidhahdaan walaalayaalow, adinkaa awalba idinka tirsanayne, adinkaa idinla joogayna. Ilaahay subxana wa tacala u gargaaro dhammaan waxaa weeye ummadda islaamka meel walbay joogaan.
Muuqaalkan anaa kusoo ameeraya, bal adaa kaaga tegaya muuqaalka intaa mid xigku doon gaarsiin.